Hadda hubka halista Israa'iil way haysataa oo way samaysatay, ilaa 200 oo madax bay haystaan. Lagama hadlo ilaa dunida munaafiqnimadeeday ka mid tahay. Ma soo qaadayaan reer galbeedka warbaahintoodu, dowladahoodu ma soo qaadayaan. Mar walba wuxuunbaa la odhanayaa Eeraan oo saxeexday mucaahadadii ahayd inaan hub halis samayn, mabdi'iyanna doodaya. Hadday beri hore samaysan lahayn sidaa North Korea iyo sida maaragtay Pakistan, dee lamaba taabteenba. Ee iyagaa mabda'iyan yidhi ma doonayno inaanu anagu samaysano, mucaahadadana saxeexay. Haddana mar walba waxaa la doonayaa in dagaal iyo colaad la geliyo si loo yidhaaho nimankan laga qaado hubkan oo hala burburiyo. Laakiin ujeedada sida runtii loo doonaya waa madax banaanida ay leeyihiin, waxa weeyaan Falastiiniinta ay taageerayaan, waxa weeye iyagoo noqday dalka keliya technologygii samaysanaya. Waayo dal dee samaysanaya ma jirto oo Muslim aan ahayn Bakistan iyo Turkiga oo isaguna dee NATO ku jira, oo isagu dee Yurub isxisaabinaya. Waxay maanta gaarsiisay dagaalkii kale xabadda markii lagaga adkaan waayey Xamaas, waxay damcday in la gaajaysiiyo dadkii. Xamaasna dadkii ka tegi waayey, ila waa dadkoodii oo dalkoodii ka tegi waayey. Meeshaba in laga saaraa baa la doonaya 2da malyuun iyo dheeraadka halkaa jooga. Markii laga tirtiri kari waayey in la gaajaysiiyo, waa taa intaa lagala wareegay Jimciyaddii Quruumaha ka dhacaysa cunadii intay iyagu la wareegeen intii yarayd. Waa kuwa marka ay soo doontaan xabadda la dhacaya ku laynaya. Cidda keliya markaa taageeraysa qoladii waxay noqotay nimanka muslimiinta ah ee Eeraan bay noqotay. Eeraanna wataa dee imika waa idinka adkaan bay islahayd oo way idin burburinaysaa, laakiin dee waa kaasoo burburinka waayo. Watan waa markii ugu horreysay ee darbadii ku dhacday Israa'iil, waana dal dee ay ka qaadeen oo dal yaroo kooban weeye. Burburka ku dhacay imika kii ay Gaza u geysteen, kamaa tudiinu tudaan, kii oo kale imika la mid yahay oo burburkii oo kale imika iyaga ku dhacay. Waa halkii Soomaalidu jirtay nabsigii baa halayla halaydin burburiyo wixii ay geysteen ay siisay, wixii laygu filayay waxaan fali doono jeer oo ay fasaqaan buu yidhi Faarax Nuur. Way fasakhayaan Eeraantuna waxay tahay ilaa ay fasakhdo oo waxay taagan yihiin ilaa ay ka tagaan dalkan waa lagu beereeye oo Yurubtay ka yimaadeen ay dib ugu noqdaan, ma joojinayno weerarka. Iyagii baa imika la baryayaa oo Maraykankii leeyahay joojiya. Maraykankii oo dhinacna hubkii ka siinaya, dhinacna ka riirigelinaya. Weliba colaadani may dhacdeen haddaanay hoosaasin oo aan lagu hoosaasin heshiisiye waxbaa la sameynaya aanu Maraykanka ku hoosaasin, sidaasi may dhacdeen.